Magac dowladeed lagu garab geli karo in lagu sameeyahay, laakiin in la yidhaahdo halkaa midhaheedaa yare inantaasi iyo intii kale ee hawshaa la gashay muwaadiniinta ahayd isgarab taagtay hawsha ay gaadheen ee bulshada ay uga shaqaynayeen ee weliba hooyada iyo dhallaankeeda lagu caawinayay ee wax badani ay uga faa'iidaysteen oo maanta yacni dalalka iyo qaybo ka baxsan dalkaba dee ka hawlgala oo ka faa'iiday, in maanta dee la eega inaadeer maahe, waana ceeb sharciga iyo nidaamkana way ku gaf. Dhinac haddii laga eego ruqsad bay haysataa, dhinac kale haddii laga eego nidaamkeeda iyo dhismaheeda iyo waxeedaba dee ciddii kusoo tacabtay, ciddii bulshada iyagu eg isdhisay iyo tii dowladdu iyo dhaqaaqi weyday waa kala laba. Dee horta kuwa dowladda inay dowladdu waxeeda hagaajsataa ka wanaagsan, hadday dhakhaatiirtan tahay gobollada, hadday tahay MCH-yadeeda, hadday tahay laamaha tuulooyinka, hadday tahay qaabka wax ugu qabanayso, waxay u doonayso. Laakiin dadku wixii ay qabteen ay isku taageereen ee dibad iyo gudaba gacan la iska siiye horumar sameeyey, waa in bilad weliba sharaf lagu siiya, ama adna ha noqoto ama intan ha noqotee. Marka yani waxaan uga jeedaa yani dhismayaasha noocaas oo kalea qofka dee markuu halkaa ka soo qaado, bannaan ka soo qaado, meel gaarsiiyo, haddaan cid u soo magacaabo ama madaxweyne aan ahaado ama wasiir aan ahaado, waa qalad. Ta ummaddu ay ka gubanaysaa horta waa taa. Dalkeennan waxay ku wanaagsan tahay iyadoon naadir la qabiilin cidna, iyadoon xitaa cidna loo sibir saarin, laakiin qofku waxa uu ummadda ugu jira iyo kaalintuu kaga aadan yahay iyo wuxuu soo qabtay, yacni kaalintuu markaa ka ciyaaray waa in lagu garab siiyo, laakiin waa inaan lagu dabaacin. Dowladnimaduna waxaan u dhisan inay dadka wax tarto oo ay ummaddu wixii ay qabsan kari weyday, qof qof qabsan kari weyday, inay u qabato dee. Laakiin umaynaan dhisan in dee yacni sidaa dowladeynta laisu soo gashado dee meel dee iftiin ka baxayo in la dumiyo oo shamaceena shidan dee la baktiyo In laysu soo kaxaysta waa ceeb, ceeb weeye inaadir.
In lagu habsado, in lagu habsado dee ku habso.
Haa, marka dalkeenu goormuu ka baxaya? Maanta dee 35 sannadood baynu kusii shaqeynaa inaadir. Maalin walbana waxaynu ka hadlaynaa wax yani ka baxsan nidaamkeenu sharci. Sharcigu waxaan garanayaa berig la isqabsaday, haddii imika waad ka helaysaan baraha bulshada, jamhuuriya la qabsaday.
Ibraahim Caydi inaadeer war uma hayo. Ibraahim Caydi wallahi mooje arrintan xitaa inuu ka hadlay war uma hayo. Ibraahim Caydi deemka dowladda u shaqeeya miidan ogeyn?
Uu ka hadlay, uu ka hadlay, uu ka hadlay, anaa dhegeysanaya.
Miyuu ka hadlay?
Uu ka hadlay, uu ka hadlay.
Marka muxuu yidhi?
Oo weliba taa maaragtay inantaa kale ee xidhan iyo tanba uu ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaad moodaa xukuumadda halkay dadka isaga keeni lahayd inay tahay yaa wax iska celinayaan, baariyaa iska kaayo celinayaan. Markaa taasi dadka dhaqi maysa buu yidhi, in laga daaya istaahila. Waxaasina waa wax ummadda
Waan gartay. Adoo soo koobaya, waxaad ka warantaa inantii gooshii ka waran xaalkeeda.
Waniyow sidan anigu dee suldaanka xalay ka maqlaayay, si wax maanta hawshiisu ay dee u dhammaystiran tahay oo gacanta laga soo saarayo, weliba isagaan hadda gacanta laga soo saarayaa, laakiin ilaa imika waxba sanqadh dambe iyo arrinkii siduu isu bedelay iyo waxay maanta u soo bixi weyday dibudhaca waxa ku keenay kamanuu hadal, cid ka hadlaysana ilaa hadda maan arag. Laakiin dowladnimadeenu waxay ku qurux badan tahay in sharciga iyo nidaamka aynu ilaashano. In yar baa dib kugu noqonaya. Berigii jamhuuriya jirtay, Tuur Cabdi Sidee, Allah u naxariistay, ninkii ka aasaasay jariiradaasi ayaa dowladdii wax isqabsaday markaa institutionka markaa warbaahinta.
Shaashadda imikaba iga hagaajiya daydan garaacin oo
Dabadeedna waxaa la isugu yimid dadkii dee xaakinada ahaa ee xilligaa kasii joogay, dee dadkan maanta iyo noocan aan ahayn, ilaa heer maxkamadda boodirka la isugu yimaado oo loogu yeero taliyaha biliiska. Waan xasuustaayo, wallahi cilmi kabaal buu ahaa. Waxay noqotay in looyaradii doodayey iyo xubnihii markaa xeerlaanta ka socday iyo gafkii la sheegayey iyo wixii oo dhan marka sharcigii iyo nidaamkii la iskula soo baxay ay noqotay inuu xitaa maragga ka furo janankii biliisku. Maanta taliyo yaroo saldhig joogaan loo yeedhi karin. Yacni wax badan baa isbedelay. Maalintaa halkii aynu taagnayn haddaynu kor uga sii socon lahayn, maanta dal baynu noqon lahayn, sharcigaynu ilaalin lahayn, sharcigaynu dadku baran lahayn, qabyaaladina way naga baabi'i lahayn, dad nool oo dunida u tirsan baynu noqon lahayn. Waxba yaan xitaa layna aqoonsan bay, laakiin dowladnimadooda iyo nidaamkooda maamul iyo ismaamulkooda iyo institutionadu siday isugu xidhan yihiin iyo dadkii xuquuqahooda mid waliba xaq u leeyahay sida loogu ilaalinayo daacadnimada ah, dee maanta la mid maaha. Maanta yacni dadku waa la amray, waa telefoon, waa ceebay tacaal. Marka waxaad moodaa dib inaynu u dhacnayna, laakiin waxaynu doonaynaa in dadkeena maskaxdooda iyo garaadkooda inaynu kor u qaadno. Waxay noo dhexeeyaana waa sharciga aynu ku kala soconno. Intaasaan kusoo koobayaa, aad baan idin salaamay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Suldaan Cigalle. Iga raaliha, dadku dee siduu usoo kala horreeyey un baan hawsha u wadayaa.
Haa, inaad waa ku salaamaya adiga iyo Dhammaan inta halkan saaran iyo inta xagga hoose joogta dhammaantiin waan idin salaamaya.
Kaa qaadnay, soo Ka qaadnay, soo
Anigu waxaan doonayaa oo keliya inaan ka hadlo dhibkan jira maanta. Wuxuu nin baa yidhi caano waan jeclaaye, waxaan se nacay markay candho dameeraad galeen. Somaliland horta waan jeclaa inay wax noqoto oo meel marto oo laga daayo siyaabahan qaldan iyo qabaa'ilkan loo isticmaalayo iyo haddii Ilaahayba kuu roon yahay waxyaabaha kanaan dowladnimada geli karin.
Kow.
Laakiin markii wadani ku dagaalamay ee dagaalku qabsaday reereed ee uu yidhi waa markayagii ee meel kasta wax mariyey ee kuwii qaranka Somaliland la dagaalamayay 10-ka sannadood ama dhowr iyo tobanka sannadood iyagoo aan la cafiyin oo xilalka u dhiibay, maantana hantidii ummadda ay lahayd uu ka qaaday ee ga'da kaga qoray, waa waxyaaba aan laga aamusi karin.
Waaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waaba ga'da.
Somaliland aan lagu sii eegan karin baa muuqda.
Waan garta.
Waxaan ahaa dadkii Somaliland ugu lexjeclada badnaa ee dhibaatada badani kasoo gaadhay ilaa dhowr iyo siddeetankii ilaa iyo 91-kii. Weligeyna ismaan odhan Somaliland ka horkaalay.
Ma laga yaabaa inay kuday ahayd yacni kuday horaa noo suura galay oo haddana maantana kuday in reer wadani wadeen, yacni ciddii aan lagu dayi kara mana lagu dayayaba bahasha.
Waxaan arkaa waxaan wanaagsanayn oo ka socda dalka, waayo sanad baa Cabdiraxmaan joogay. Waxay ahayd sanadkaa in suxullada laga leefo oo ummadda wada mahadiso, oo xitaa haddii qarmuunaanayo sanadka u dambeeya uu qarmuunaado oo dhibaato geysto oo dadku naco, oo 3 sano ama 4 sannadood ummaddu ay suxullada ka leefto oo la mahadiyaabay ahayd.
Waan garta.
Laakiin maanta waxaad moodaa sanadkii ugu horreysay bay koone ilaa koone isaga yeedhay.
Qayla laynagu bilaabay, qaylo.
Qaar baa xidhan haddii baydmaayo, qaar baa hantidoodii laga qaaday, dhibaato badan oo aanu ummaddu aanay qaadi karin, abaaraa ku dhacay, abaarihii cidi gurmatay male, wixii yaraaya hantida guud ahaa waa la boobayaa, wax dhul iyo haddii baydmaayo raashinba wixii la hayay waa la boobayaa.
Raashinkii Bini'aadanimada ee qaxoontiga la xadayaa. Markaasaa weliba laleeyahay Qofkii xaday iyo dadkii xaday waxa loo ururiyo, ha loo gurmado.
Kii hayay kale baa la boobayaa.
Waynu iscaawinaa haddaynu nahay reer Somaliland. War maxaa dhibinahay?
Hala is asturu, Ramax wuxuu yidhi hala is asturo, waa badhasaabkii gobolka. Ummadii baa boqol boqol u dhimanaysa, xoolihii baa maranaya. Halka ay maanta marayso
Waa hal libaax arkaysaa ma godlateen.
Halkay maanta marayso weligeed may gaadhin Somaliland, weligeed ma gaadhin ilaa maalinta lagu dhawaaqayo maanta. Marka halka aan ka qancay weeye ee aan u arkay xukuumaddani maanta inay doonayso dalkan inay baabi'iso oo dadkana iska hor keento, dowladnimada Somalilandna nacsiiso.
Bulaan bay samaynaysaa, iyadaaba bulaan
May dadkay nacsiinaysaa, waxay doonaysaa dadka inuu beelbeel iyo qoloqolo isugu hor yimaado, magaalo walba lagu dagaalamo, saasay rabtaa. Waa ninkii yidhi haddaan waa lahay reerka saleeyay sidii lay gelaya. Hadday maamulkii hayaan asay doonayaan dalkii inay baabi'iyaan, dadkii dalka jeclaa waa nacaya.
Qasaan.
Marka waxaan hadalka ku ururinaya, hadalkii wuu iga bataye, war maanta Somaliland weliba gobolka Togdheer iyo wixii bari ka xiga dowladnimo ma hayaan, hanti guudna ma hayaan, abaarana waa ku dhaceen. Ummadiina intii iliqabatinka lahayd waa la xidhxidhaya, wixeediina waa laga qaadayaa. Ummadduna sidaa raalli ku ahaan kari mayso. Wixii loogu ballan qaaday daa wadooyin baa loogu ballan qaaday markii la ololeynayey, eribodadaa la samaynayaa Burcaa la yidhi, ee la daluuliyey, cagafyada la geliyey, wixii lalahaa waxbaa loo qabanayaa ummadda, wixiiba waa la waayay. Waxay noqotay ummaddii in abaarina ka dhammaan weydo, wixeedii danta guud ahaa ee ka dhexeeyeyna la baabi'iyo oo dee meelo daran lagu shubo, dadkiina la xidhxidho. Iminka inan baa la xidhay baa la yidhi, iyadana airportka lagu xidhay daaci bilan oo meelaha ka timi. Kuwa hantidii laga qaaday waa badan, kuwa weriyaal hoo iska xidhxidhan waa la sheegaya, waxa la wax lagu haystaa aan la garanay. Ninkii ninka waraysta ee mikrofoonka weydiiyey qoladii buurafuulka ahayd ee haddii baydmaydi lahaa waxaan ahay jabhaddii buurta Gacanlibaax la waraystay, waa la xidhay. Ninkii wax waraystay ee mikrofoonka sitee yaraa dhalinyarada ahaa, wax lana ku xidhay la garan maayo. 2 bilood buu imika ruwaan ku jira. Waxa xidhan ummad fara badan, ummaddii koone ka koone way isu yeedhay.
Marka xukuumaddani iyadaa le nala dagaalamaay, wadooyinka galaay, dalka baabi'iya, iyadaa leh ya.
Dambiilihii la xidhi maayo, qof miskiina la xidhaya. Dambiilihii la xidhi maayo, qof kaloo miskiina la xidhaya, lagu ciiraya.
Miskiin baa miskiin fuulale. Dadka may waxay leeyihiin nagu kaco, naga horkaalaya. Way dadkaan garanayno, dadkaa dalka jecel oo rabee, laakiin iyagu waxay rabeen sanadkan ba in dagaal dhaco, dadku isku hor yimaado. Ha, marka aad baan inaad isku salaamayaa dadkaa badanay.
Waay, muudka gal baa laygu yidhi, codkaygu xabiib buu leeyahay, faraha iyo afkana waa iskula jira. Waay, soo dhawo isku filane.
Waan dhawaa, waan salaamay.
Waan kaa qaadnay, soo dhawo. Bal inantii goosha iyo warkeediina naga dabagey.
Waan idinka dabageynayaa. Meenta meel baan waxaan ku arkayay Facebooka inan Cabdiraxmaan Cira go-aan ka gaadhay jaamacaddii Burco iyo inantii jaamacadda dee lagu haystay oo go-aan ka gaadhay oo wuxuu yidhi sidii hore in maaragtay ha loo daayo. Marka arrinkaa maxaa ka jira talow? Ma wuxuu ahaa qoladii taageeraysay xukuumadda mise arrinkaa maxaad war ka haysaa?
Wallaahi anigu arrintaa in baraha bulshada lasoo dhigay uun baan arkay. Haddii bidkay sidaasaan xitaa baag dhoorka laftigiisa hadalladaasaa la isla dhex marayaa. Ilaa iyo hadda wax warqadana ma hayno, laakiin anu kale waxaan seeyahay arrintii sidii hore waxbaa ka soo noqday. Waan isleeyahay haddaan dadka dee la kaarjabi, yacni dadka la qaboojinayo.
Dadku waxay leeyihiin ina Cali Baandaa soo qortay qoraalka, laakiin wax kale oo raada lama hayo. Ina Cali Baandaa waxay soo qortay leeyihiin.
Haa. Bishaaro Baanday baa soo qortaa la yidhi. Haa, saasaa la yidhi.
Laa xawla walaa quwata. War halayska
Taageerayaashii xisbiga ayaa saa soo qoray. Waxa weeyaan in adeer aan kuu warrame ee shalay toole dee waa tii beesha inantaa la xidhay ay kasoo jeedo markii sharcigii laga tallaabsaday, dee iyadoo xamaasadaysan diyaarisay inay maaragtay mudaharaad salmiya deegaan kastaba, Hargeyso keliya ta maahe eh meel walba baan ku uri maxay ahayday dee ay qayladu yeedho. Marka sheekadii markii dee la arkay xaaladdu halkay marayso, shalay wayd ogeydeenoo waxa weeyaan Suldaan Xasan iyo maxay ahayday rag kale oo dee maaragtay miisaanlaba oo beesha kasoo jeedaba waa laysla fadhiistay oo qaarkood xukuumadan maxay ahayday maaragtay xilal ka hayaan. Waxaa la isla qaatay xitaa albaabkiina Cabdiraxmaan Ciro lagu garaacay. Arrintaas Cabdiraxmaan Ciro lagala hadlay, arrintaas la isla soo qaatay ina mudaharaadkan iyo waxaas la joojiyo, gabadhana maanta ahaan inay gurigeedii si nabad qabta ay ku iman ku tegi doonto. Gabadhii alaankaa lama soo daynin maanta iminka ilaa xilligaa gabadhii may bixin, lama soo daynin. Marka meeshaa laba wax baa nooga muuqda: Cabdiraxmaan Ciro oo ballantuu qaado aan qowlkii fulinaynin waa lambar laba. Suldaan Xasan oo suldaankii de yacni beesha Subeer Awal weeye, maaha suldaan suuqa maaragtay magaca suuqa ka qaatay ma aha. Intuu beeshiisii halkaas soo hor istaagay buu yiri: "Dhiga, dhiga, maxay ahayde, waxaad gacanta ku haysaan oo joojiyo, guryihiina ku noqda, beeshiina jooga, joojiye ilma adeerayaal, gabadha waa la keenayaa." Suldaankii marka waxay noqonaysaa ballantuu qaadayna asagana in halkaa dee beeshiisii lagaga horkeenayo, maadaama beeshii u ballan qaaday oo u dhaxeeyo beeshii iyo de madaxweynihii, iyo madaxweynihii u ballan qaaday suldaankii, suldaankuna uu beeshii u ballan qaaday, halkaas ina wacadkii lagu burburinayo ayaa muuqata. Markaa ilma adeerayaa reer Somalilaanow, meeshan waxbaa ka salag salag leh. Dalkan in adeer qoon loo sidiray baa qabsaday, runtaynu isu sheegaynaaye. Xitaa cudurdaarkii loo samayn jiray Cabdiraxmaan Ciro halkaasoo annaga beesha Habara waladaanu nahay nagaga maydhmay. Awalkii hore qaar baa kuwa maxaafadka abaa cudurdaar u samayn jiray, malaha Ciro waxaan ma oga, malaha waxaan waruma hayo. Qaar baa ka hoos shaqaysanaya oo reeri albaabka loogu garaacay, gurigiisaa loogu tegay. May fahantay? Ballantina maantay ahayd. Markaa waxaa la ogaado Cabdiraxmaan Ciro waxaan inuu kula socdo ayaa muuqata oo markhaati madoona ilma adeerayaal. Dalkanna in inadeer wax ka dhacaan diyaar baa loo wadayahay, taasaa la ogaado. Wadankan dadkii ka talinayeyba ayaabaa maxaa ahday ka talinaya hadimo ka talinaya.
Xillimaa la arki jiray suldaan dhan oo ballan loo qaado, ballantii looga baxo? Reer Shaqi Saxaaq ceeb bay ku ahayde oo reer Somaliland bay xaaraan ku ahayde. Muuse Biixi Cabdi laba jeer baa loogu tegay gurigiisa.
Ma laga yaabaa, isku filanay, arrintuba inay meel kale ka xidhan tahay aynan fahansanayn ilaa iyo
In adeer garan maaya, labadaa jeer baa Muuse Biixi
inay meel kale ka candhaban tahay.
Garan mayno. Laba jeer baa Muuse gurigiisa lagu garaacay oo Roodo Garaysna la yidhaahdo la xukumay loogu tegay gurigiisi. Markii loogu tegay odaygaasi, inantaa wuxuu yidhi cafis ha la soo daayo. Inantii kale Nimco iyadna Muqdisho xildhibaanada ka noqon jirtay, sidaasoo kale asaga maxay haday iyadoo la hayo ugu cafis ku bixiyey. Cabdiraxmaan Cira maadaama arrintii asaga gurigiisii gaadhay oy asagii gaadhay, sheekadu muhmalkii ka tagtay, miyaan ahayn in adeer inuu suldaanka ixtiraamiyo siyaasiyiinta beesha Habarawal?
Mee way tahay.
Yaa oo uu iska sii daaya inantii.
Anigu waxaan se arrintu meel kale ka candhaban tahay, bal ku soco.
In adeer dalkan Cabdiraxmaan Cira iyo inta la shaqaysaaba ayagaa duminaya in reeraha marka xabsiga saa loogu guro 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 heedhe ee qaarna xilalka laga qaado ee siday doonta dhinac kasta laydinkaga yimaado, sidii dabeel xagaada dhan kastaba marka bulshada iyo babaleeshinka lagaga yimaado. Adeer waxaan kuri in layskala garan waayo ayay ka dhacday. Waa midda labaadee war kalaan kuu haya. Inankii ma xasuusataa maxaa xilka maalintii dhaweyd biyaha wareejiyey, wakaaladda biyaha?
In Cali Daarood.
Waa kii dee inanta u hadlayay maalmahanba arrinta wadwaday.
Waa run.
Shalayna waa kii hadlay. Xalay saddexdaa jeer ayaa gurigiisii ciidan loo diray, ma fahantay? Asaguna nin ciyaar ciyaaraya maaha, waa nin wax walba oge. Markii la arkay inay dhalinyaro meesha joogto qamaamuuri oo saaxiib qorigooga iyo hubkoogaba sidataa, waxaa la yidhi meesha inta ragi nagaga dhiman lahaa iskaga tagno, ma fahantay? Halkii baa lagaga soo noqday markii la arkay dee in maaragtay meesha ciyaar ciyaar ninkan lagu soo qabanaynin, nin aan waxba samaynin. Waryaa, nin aan waxba samayn baa la iska soo xidhaya, ciidan loo soo diraya, garbaduub loo soo qabanaya. Dee ninku xaqa dadkiisa u doodaya, sababtaad usoo qabanaysaan maxay tahay? Ma qofkii juuq yidhaaba inaad ciidan u dirtaan baad rabtaan ood soo jiidataan? Waryaada, hadimaa laga talinaya dalkan, madaxda dalka haysataana hadimada ka talinayse. Ha la ogaado gaaska iyo kabriidka dadka madaxtooyada jooga iyo kuwa dalka hogaamiyaha ka ah ayaabaa ka talinaya oo qabadsiinaya dadkan dalkan dabka ayagaa qabadsiinaya. Taas ha la ogaada, ilma adeeraya, ha la ogaada xaqiiqada waa taas. Maxamed Cali Daaroodna walaahi gurigiisa baan ku uri nin dhintiyo nin dhaawacuun baa lagu kala tegi karaa baan kuhi, amba lasoo qaban karaa amba lagu waayi karaa. Si yaroo sahlan kuma soo qabanaysaan. Tabtii Muqdisho ay ahaan jirtaa Somaliland Hargeysa laga wadaa. Muqdisha siyaasigeeda inta guryaha looga daataa qaarna la dili jiray, qaarna la xidhxidhi jiray. Waxaan ku uri sheekadii baad wadaan koobigeedii, soo maaha adeer? Waxaasi suurtageli maayana sidii Muqdisho Hargeysa laysu dhex eryani. Koobigaad kala timaadeen Muqdisho wax soconaysa ma aha, ma soconayso. Dalkan adeer kala dambayn iyo nidaam buu leeyahay, nidaamkiiyo kala dambayntii ha la ilaaliyo. Hiidkuna yaanu cidna gaadhin. Dalka idinkaa madax ka ah, kuraasidii baad ku fadhidaan, yaana la soo hadal qaadin, yaana cidi jiw qoranin. Dadku adeer ma kumbiyuutar ah? Waa bini aadan oo way hadlayaan, waxay dhibsadaanna way ka hadlayaan. War caryaan juuq la odhan baabana haysataba, juuq baa la odhanaya, wax kastaa la samaynaya, idinkaana u sababa. Suldaan Xasanna haadhade maanta cumaamadiisi baad rabtaan inaad dhulka ku ridaane, dhulka kuma ridaysaan, waa laga dagaalamaya. Asagana hiidka soo gaadhsiiya suldaanka yagana, dagaalka hanala gale, hanala gale, dan baa noogu jirte. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad mahadsantahay. War bashaashada yara gargaraaca insha Allah. Ciddii dood qabta Khadar baan siinaya. Ciddii dood qabta waan arkaa dood wax soo qorqoraya. Horta marka ugu horreysa horta waxaa ogaataan in wixii qaldan laga hadlaayo, iyadaan la iscaayin oo la ishabaarin, wixii jira waa laga hadlaya. Shalay waa laga hadlaayay, maanta waa laga hadlayaa, berritaa laga hadli doona. Laakiin wixii aan meesha ku jirin ee aan qabanin baa uun la odhan karaa lagama hadli, waxaas waa been ama ma jirto. Waxaynu ognahay imika waxaad arkaysaa dad baa intay soo fulanaya reer hebelow ha mucaaradina, ha mucaaradina, haddaan reer hebelnahay. Dowladdu reer hebel ma noqoto. Waxaad arkaysaa dad reer hebelnimo ku daafacaya oo leh imika Baabullaahi oo kale. Waxaan qabaa inuu isagu dadka kala dirayo, jeelkana uu ku hor ciyaaro, laakiin dee yani qabyaalad baa lagu daaya. Maanta u dambaysay wuxuu lahaa Cabdiraxmaan waxaan ku daafacayaa waa reernimo, waa ina hebel, waa fatuud, waa reerka yagay. Dee waxaasna reer ma dhaqdo, ma garatay? Dadku isku diraya, ma garateen?
Markaa ilmaadeerayaalow, waxaa ogaataan waa Cabdiraxmaan wixii dowladda, Cabdiraxmaan waa head ofkii, waa madaxweynihii dalka. Wixii qaldama waa la dhaliilayaa, waa la sheegayaa. Haddee bidka isagaa dalka ka madaxweyne ah. Marka dee cidna yay hiidku gaadhin, ciddii dood ka qabtaa ha nagula doodo, dood xalaala nala qabnaa. Laakiin xaq baan u leeyahay inaan madaxweynaha xasaanadiisa ilaaliyo oo aan la caayin. Shalay Muuse waaba la caayayo, qolalka waa laga caayayo, wixii la doonaa lagu sameynayay iyo ragga kale madaxdaaba. Marka bal Khadar baa leh. Marka waynu wada doodi karaa, laakiin isma caayi karro ilmaadeera, waa inaynu isdhegaysanaa. Bal soo dhawow Khadar, maxaad war haysaa?
Wallaahi horta waa idin salaamayaa.
Aan kaa qaado.
Waa habeenadii khayrka badnaa ee ugu dambeeyey. Armuudka gal, codku igu soo noqonayaa. Waa habeenadii muudka, waa habeenadii dee khayrka badnaa ee ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahay horta camaasha inaga aqbalo. Bisha camalka aynu sameynay, ayaamaha khayrka qabana Ilaahayna waafajiyo. Laylatul Khadarka la baarbaarayo, dalkeennana Ilaahay hainoo badbaadiyo. Dalkiina waa lagu soo duulay, innaguna waxaan isku haysanaa xaggii hoose ayaynu isku haysanaa. Dowladduna dee iyadaa imika albaabada garaacaysa oo mawjid waxay ka helaysaan u garan maaye. Iyadaaba dee durbaanada garaacanaysa oo dadka doonaysa inay kiciso. Caawa hadallada ugu dambeeya aan maqlayo waxaa weeyaan, horta odaygii waa loo tegey, laba nin baa ugu tegey. Labadaa nin caawa hadduu soo diido oo inantaa kala hadlaya oo uu berito inantaa la saamixi waayo, berito in maqli weyno inantaa waa la soo daayey. Dee dowladdu halkaa waxay ka baadhaysaa anuma garanayo. Marka ceelka inantaa galay anuma garanayo, ceel shidaalay ka baadhaysaa. Marka ceelkaasi wuu soo baqayaa, dee wuu soo bixi doonaa. Waana labadii nina ugu dambeeyey hadday labadaas soo uu la afgaranaya labadaa.
Labadaasi xasaaradana way u dhigayaan adeer, xasaanadana way u dhigayaan, waxay odhanayaan Ciroy maamulo meeshan aad bilaa macniga.
Anu maaha kuwa xasaanad haya, maaha kuwan anigu sheegaya, waa qaar kale kuwa u tegey. Cid xasaanad haysa uma tegin, anu ma garanayo kuwa xasaanad leh.
Haa, in adeer, cid kaleba albaabka lagama sii daynayn.
Maya,
cid kasta waa laga xidhay albaabka, xasaanadunbaa u tagtay, ku soco.
Maya, anu laba nin oo kale weeyaan, laba xasaanad haysta maaha, waa laba nin oo sharaf oo madaxa oo ay weeyaan, laakiin dowladda shaqo kuma laha. Waa laba nin oo shicib ah oo iminkaba dee dowladdii inantii horeba kiiskeeda rag ayaa soo dhameeyey shiciba oo aan dowladda ku jirin. Marka labadaa nin baa iminka arrinkaa isku xilqaamay. Labadaa nin caawa way la joogaan sida aan wararka ku hayo. Labadaa nin wax kale u tageen ma jirto, inantaasay u tageen. Hadduu labadaa inan, labadaa nin waxa iminka ay ka dalbanayaan in la yidhaahdo cafi, oo dee la yidhahdo cafi. Marka cafigaa hadduu caawa berito aynu inantaa weyno oo inantaa lasoo deen waayo, inantaasna markaa wax kalaa laga baaraya, shidaal iyo mooji waxdee galaan uu garan maayo, intaa uma dhaafayo. In halkaasna inantaa kee tegay arrinkeeda. Inta kale dalkeennii waa laysku soo bahaystay.
Bal ina Cismaan igu noqo intaan dalka aad halka ina Cismaan arrinteeda iyadana halkay maraysa.
Ina Cismaan nin baa u tegey, nin aan shici baa u tegey oo yidhi in soo daa oo arrinkaa ka noqo codka bal muudka gal. Marka inantaa uu sida wararka aanu helayo uu aqbalay in arrinkeeda sidii hore loo daayo, oo nin baa u tegey berigii horena wasiir hore ahaan jiray. Markaa ninkaas imika nin dowladda ku jira maaha, laakiin nin markii hore soo shaqeeyey. Markaa ninkaana uu aqbalaa laygu yidhi, wararkaasaan ku helayo arrinkana sidii hore.
Ma duurba, ma duurba?
Ma anuu nin kalaan maqlay, laakiin nin kalaan maqlay. Markaa ninkaasaa ayaa u tegay baa la yidhi, oo nin shiciba imika ah, laakiin markii hore dee wasiiradii hore ahaa. Marka intaas waa intaa. Waana ka noqonayaa buu yidhi, oo kiiskaa waa sideedii waa loo deynaya. Marka halkaas waa halkaa iyaduna, oo haddii ay saa kusoo dhamaatana waa arrin wanaagsan, haddii kalena de waynu arki doonaa inay halkaa ka gudubto. Hadalka kale muhiimka waxaa weeyaan, waddankeena iminka maraakiib badan baa kusoo socota.
Oo nin waliba doonaya inuu badda cas ilaashado. Qaar waa qaar inala dee inaga amar qaadanayo oo awaamiirteena qaadanaya oo dalkeena albaabka ka soo gelaya. Qaarna waa qaar ka soo gelaya daaqadda oo doonaya inay daaqadda ka soo galaan oo amar dowlado kale iyo wax ku socda. Marka xaaladuhu maraakiibkaasina waa dad iswada diidan. Dowladaha imanaya waa dad iswada diidan. Turkigaa imanaya, Bakistaan baa imanaysa, Maraykan baa imanaya, Israa'iil baa imanaysa, waxaa imanaya qaar Hindiya imanaya, qaar waxaa imanaya Griiga.
Waa imisa markab?
Waa ilaa 15 markab weeyaan.
Okay.
Kuwa ugu horeeya maantay dhaqaaqeen oo Turkiga ugu horeeya oo bishan maanta 16-ka maanta ayay soo dhaqaaqeen. Waxaasina waxay leeyihiin danaha badda cas baan ilaashanaynaa si aan tii hore oo kale ee Hormuudis aanay noqonoo aanu dee halkaa xoolaha iyagu aanay istaagin bay leeyihiin. Markaa baddana dee qayb baa caalamiyaa jirta oo aanay cidina xukumin oo dowladu aanay xukumin, qaarna dee dowladaha xukuma. Marka innaga kuwa dowladu ay xukumaan wixii nala shaqaynayuunbaa imanaya. Baddaa dee caalamiga ee loogu talagalay maraakiibtu inay martay ee aanay cidina xukuminna, dee wixii ka shaqaynaya ka shaqaynaya oo shaqo kuma lihin. Oo baddaa dee qaar aynaan shaqo ku lahayn baa jira, qaarna dee innagaa xukunna. Marka maraakiibtana qaarna way nala shaqaynayaan, qaarna waa qaar dee markii horeba doonayay dee inay sifo sharci darraa ku yimaadaan. Kuwaasna digniinadii ugu horreeyay waa la siiyey. Intaas waa intaa. Iminka waxaan arkaya Trump oo hadlaya oo halkii laga sugay inuu Iiraan iyo waxaa ka hadlo Soomaaliya ku galgalanaya oo aadiyaabisid siduu dee ula hadlayo Soomaaliya oo ka dhigay dee meel gebigeeda dee baaba oo balanbala.
Oo tolta Soomaaliya muxuu ku xasuustay isagu caawa? Isagaaba waalane. Ma arrintan Turkigu ka cadhaysan yahay?
Kowde maya, dee wixii wuu maqlayaa. Waa kuwan iminka dee ninkii Lafta Gareen meeshan iminka Lafta Gareen laysku haysto. Macdanta nimanka u tegey gobolka Mareykanka ka mid ah ee le macdan baan kuu saxeexnay. Macdantaas waa macdan yaroo lagu ilaaliyo in Lafta Gareenba meeshiisa inteere ee uu haystaaba oo intaa wax kaloo haystaaba ma jirto. Macdantaa yar buu haystaa oo meeshaaba ku jirtaba oo wax kaloo haystaaba ma jiro.
Lafta Gareen maanta iyadoo laleeyahay waa lalaayay baan ogaa, ma la hela?
Maya, Addis Ababuu ka soo degay. Markaa xaggaas ka soo galay, wuu joogaa, magaaladiis buu joogaa. Oo maalintii dhawada uu yidhi dee Abiy Axmed nacaawi xagga Lafta Gareen naga caawi, waa kii diiday Abiy Axmed. Waxyaalihii lagu hadlayay Jabuuti ay ka mid ahayd. Marka wuu diiday, wuxuu yidhi anigu dee arrimihiina gudaha shaqo kuma lihid. Marka anigu ma geliyay buu yidhi arrimahaas dee idinkaa dhammaysanaya. Marka waa hawadii waa laga xidhay inuu soo noqdo. Xaramkuu joogay. Dabeetana markii dambe xaggaasuu Addis Ababa ka degay, xaggaasuu ka soo galay. Marka imika waddankiisa wuu joogaa. Wararka waxaa jira warar hoos u guuxaya oo xaramka ka soconaya, niman hoteelo degan oo reer Somaliland ah iyo niman kale oo Muqdisho ka soo cimraystay. Nimankaas habeenkii way isku tegayaan, waana lala socdaa. Nimankaa waxaynu leenahay iscadeeya, iscadeeya, oo waxaa wadaan iminka dalku uma baahna wadahadal iyo in la wada hadlo haddii aan laba wadan inagoo ah inaan wada hadlayn.
Ma siyaasiyiin baa mise waa shacab?
Waa siyaasiyiin weeyaan.
Marka ma siyaasiyiin xukuumaddan ka midaba?
Haa, oo xaramka jooga. Marka nimankaa waynu digaynaa. Dowladduna iyadaa isku mucaarada, mucaaradaduna imika waxay ka socotaa guriga dhexdiisa madaxtooyada. Niman baa doonaya inay odayga ay ka ku garaacaan. Marka inagu qoladeennii mucaaradka ahaa
Hadday yeekaa ku garaacayaan, isagu muu yeekaa ku garaaco iska eriyo?
Wallaahi dowladdii hoose iyo dowladdii sare ay haysay.
Niman Raganimo uu yeeka ku garaaca iyaga muu ka takhaluso?
Dowladdii sare iyo dowladdii hoose imika wixii uu muud galo isku shaandhayntii wixii uu waday oo dhan miiskay saaran tahay, wuu dhameeyey.
Rag baa imika ku dhegan oo leh ma soconayso. Marka odayga dowladda hoosaa laga haystaa, ilaa dowladda hoose oo iska furfurana ma hagaagayo. Marka
Dowladda hoose maxaa la yidhahdaa? Dowladda hoose dumarkaa la yidhaahdaa.
Aduu saa doonaysa u qaado.
Ya.
Aduu duduub ku liq. Marka halkaa waxaynu leenahay hore u gudub oo dalka hore u dhaqaaji baynu leenahay odayga. Intaasaynu u sheegaynaa, wax walba uu dhameeyey, laakiin waxoogaa yaroo qodaxa laysku haysto, qodaxdana ka saaro, dadkana sii daabaynu ku leenahay. Haddii dee aad doonaysa inay dalku uu kula socdo, waanu ogyahay dadka.
Khadarow, Khadarow, waxaa tiri qaar dowladda ka socdaa la shiraya, qaar reer Xamara. Sheekadaas ma xaqiiq baa? Ma xaqiiq baa sheekadaas?
Waa Sacuudiga ka socotaa, xaramka hoteelka magaciisii wax walba waa la hayaa, lambarada ay ku jiraan baa la hayaa, qolo walba lambarka joogto.
Dadkuba la ogyahay. Iyaguba la ogyahay, bas waa intaasu muhiimaddu diraada.
Waa la ogyahay.
Haddii qofka la garanayo, si fiican loo garanayo, de waa laga qaban karaa maaha?
Hoteelada Nin walba lambarkuu degan yahay waa la ogyahay.
Bas wade warkaa.
Halkaasaan ku sheegi karnaa qofkii lambarka u baahan. Marka waxaan leenahay nimankaa ka waantooba, dalku uma baahna, halkuu marayo wax ka celiya uma baahna. Dalku waa la aqoonsaday, aqoonsiguu wadada saaray. Iyaduna hadday iyaguna ayna aqoonsanayaan, dee waynu soo dhaweynaynaa, laakiin wax kaloo sheekooyin kale ma jirto. Intaasaynu iyagana ugu dhaafinaa. Waana idin salaamaya anigu imka intaasaan soo fuulay inaan idiin sheego. Inantii meesha ka hadlaysan baan in inantii hawsheedii lagu jiro caawa, berina aynu ka horsugayno. Wixii beri ka dambeeyana ay noqonayso wax meesha in khalad oo markaa ka baxsan.
Ma goosha Isaaq baa?
Waxaa le xisaabiye bal soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Hoostana waxbaad kusoo qorqoraysay.
Inaan raxmaan kusoo qoray, maasha Allah. Waa dadku waa muxaafid iyo mucaarad. Nin walba dee wixiisun buu sheeganayaa, dadkuu iska degayaa moogta. Waxa isaga dee uu markaa u muuqdan buu arkay, ayuun buu soconaya sheeg.
Dhibi ma jirto, laakiin dee been baa sheegaysaa, run hana odhanina dee.
Maya dee qof walba eeg, haddaad sagaalka xagga, haddaad xagga korka ka istaagta lix buu noqdaa, haddaad hoosta ka istaagtana lix, maxaan ku dhahaa, sagaal buu noqonaya. Marka adna xaggaad ka adigu xaggaad ka taagantii mooyaane xagga kale maan ka taaganay, ma garat? Waxa weeye qof walbana meel buu ka dhaqaaqayaa. Horta arrinta meesha taalla waa laba arrimood baa meesha yaalla. Mid waa Taburco, midna waa Tahargeysa. Labaduba waa laba hablood. Anugu ma jecli run ahaantii in hablaha lagu tacadiyo. Sharcigu inuu socon waayo, sharcigu uu maxaan ku dhahdaay inaga xumaadana ma jecli. Dadkana waxa nin aad moodaaba Somaliland laftarkeeda waa tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas, moogta. Waa bahashu, waa tilka bitilka. Kuwii daraad qaylinayay ayaa maanta qoslaya, kuwii shalay qoslayayna maanta qaylinaya. Marka dowladnimadu baan la fahmin. Anigu saan u arko dowladnimada Somaliland taalla ama dowladnimadu waxay tahay ayaan la fahmin. Eeg, dad Somaliland waxaa ku xidhan dad inta la geeyey jeel aan cidiba xukumin, cidiba haddamay xukumin, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood waa la soo daayaa. Kadib baa la soo daaya isagoon maxkamad la geyn, meel la marin, waxba loo samayn.
Taas laftigeeda soo qalad maaha, ma sax?
Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Anadoo fiirso, waa qalad moogta in qofka la iska haysto oo kolba maxaan ku dhahdaay la jiito oo la geeyo, maxaan ku dhahdaay, jeel weyn oo jeelasha imika Madheero kale ayaa rag ku jira, ragaan la xukumin baa Madheero ku jira oo inta 2 bilood lagu hayo lasii daaya hadhowna. Marka waa qalad qof la xukumay oo intay xeerlaalin soo fadhiistay yidhaahdeen shantaa shuruudood haddaan u buuxin ma iibsan karana. Iminkaynu arkayna oo la leeyay maxaa sidee ku dhacdaa, sidee loo iibsan karin, lala murmayaba. Iyaguna leeyihin sharcigu waa sidaa, waa shan shuruudood, qofka shantaa buuxiye ayuunbaa laga iibin karaa, qofka shantaa aan buuxin lagama iibin karo. Maxaynu ku difaacaynaa innagu? Ila sharciga sharcigeeni weeyaan. Ma gooshiibaa lagu tacadiyeybaa markaa inta lasoo baxa la odhanayaa, dabeeta reer la yidhaha reer hebel baa soo baxaya, Dabeete qasab buu kusoo furanaya. Xilligii qasabka maaha de, way soo dhaaftay adeer. Xilligii qasabku 88 bay ahayd, xilligii maxaan ku dhahdaay kale talisku joogay bay ahayd. Cabdiraxmaan Cirro sanad keliyu fadhiyaa Somaliland kursigeeda, wuuna tegaya. Muusoo ka indha adagoon cidiba ka madax adkayn baa tegey, Cabdiraxmaan wuu tegaya. Laakiin waxaa meesha yaallaa, anigu waxaan soo taagnaa suldaan dhan oo inta la xidhay Madheere la geeyey, 2 bilood lagu soo hayey, lasoo daayey, cidina ayna u geyn maxaan ku dhahdaa xeerlaalin, cidina ayna geyn maxaan ku dhahdaa meel lagu xukumo een maxaa sharci Somaliland yaallo. Inta la qabtay, habeen la qabtay, lasii daayey, dabeeto 2 bilood kadib. Taasaan usoo taagnaa oo dowladdii ka horeysa ay samaysay. Haddaba fiirso, cid allaaliya cid isu soo baxday iyo cid allaaliya cid sidii horta sugi horta sugi aan dhamaysta inaad ere cid allaaliya cid allaaliya cid sida laysu soo baxayna may jirin.
Waan yara halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Ii kaad inaad su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Dhegayso. Horta waxa weeye wixii sharci darra ah, wixii sharcigana waynu ku wada hadlaynaa, wixii sharci darraana waynu dadafaynaynaa.
Haye.
Waxaynu arkaynaa maalintii inanta la xukumay in la yidhi waa la iibsan karaa.
Haye.
Muudgal qofkan sanqarayo. Waxaynu arkaynaa in la yidhi waa la iibsan karaa. Isla markii inantii la isyidhi ha la iibiyo ee lacagtii la islaa ha la shubana, isla markiiba ambiil baa kasoo daba baxay aynu maqallo.
Way meerkayni.
Ikaadi, nimankanaad moodaysay inay qaad ka soo kaceen ee xitaa aan lahayn runtii marka ay runta ka hadalo aan yacnihii dee lahayn, haddii baydikeeda lehay dadda dee aad u yacni u kala quban oo aad moodo inay qaad ka soo kaceen oo aan haykalkiiba lahayn mas-uuliyadeed aynan ka muuqanin, inay maalin dambe soo hadlaan oo wax iska sheeg sheegaanna dee taas laftigeeduna waa qalad. Eeg, waxay ahayd qofku intuu inta aan markii ugu horreysay soomay ahayn inanta haddii markii la xukumay in la yidhaahdo lama iibsan karo, saddexdaa shuruudood baa hortaagan, waa la iibsan karaa. Maxaa keenay qofkii oo lacagtii la shubayo oo loo shubayo in la yidhaahdo lama iibsan karo, la yidhaahdo waa ambiil baa laga daba qaatay? Arrintaa horta qalad baa loo arkaa, inkastoo aniga shuruucda layga yaqaano, shuruucdana keligii keligii dee ma taqaanaan qofka u doodaya. Waynu arkayna xitaa looyaro u hadlaya, kuwa aan u hadlaynin oo kuwii u hadlayay ahayn looyaradii u hadlayay oo kale oo sida Guuleed, ninkan la yidhahdo Guuleed, maxaa Guuleed Hebel iyo oole waa qalad iyo kuwo kale waynu arkayna iyo dad badan oo kale oo shacaba. Taas iyadu waa qodob adduunka kumaynu arag. Eeg hadda, inagu anigu waxaan jecelahay in sharcigeenu shaqeeyo. Qofku wuu dambaabi karaa. Eeg hadda, malihi inantu may dambaabin, qofku wuu dambaabi karaa. Iyadu waa dumar. Eeg hadda, waa dumar, dumarkuna way ka duwan yihiin dadka bini'aadanka ah. Wax dembiyahoo weyn oo dee dil ama yacni arrin haddii dee I don't know, annaga dee wax naloo soo bandhigay yacni khiyaamo qaran, hadal unbaa inantaa ka soo baxay. Hadalkaana dee iyadu sifo un kaftana unbay uga jeedi, qaladba ha ahaado, may dambaabin ma lihin, laakiin ha dambaabtee sidee loo maamulay baa meesha tale ama loo maareeyey. Waynu aragnaa kuwo ka dembiya badan oo 24-ka saacood say doonaan u hadlaya oo af reer ku hadlaya oo Cabdiraxmaan reeraynaya oo maalin walba aan madaxweynaynaynin ayaan la xidhaynin. Eegada, oo 24-ka saacood dadka ku xadgudbaya, kuwii raashinka dhacay bini'aadantinimada humanitarianka loogu talagalay ayaan la xidhin. Eegada inaadeer, cadaaladdu waxay fiican tahay qofku inuu isagu iska bilaabo. Kuwii raashinka humanitarianka xaday ayaan la xidhin oo jeel ilaa iyo hadda la geynin, oo haddii bidkay baro saabkii magaaladuna leeyahay.
Inaad adigu kusoo yar noqotid, anigu aan dhamaysto.
Maya, eeg, waan ku fahansiinaya, adaa qaadanaya intaad doonta hadal ayaa laynagu yidhi. Markaasaa waxaa laynagu yidhi waxba ma lehe, inagu weligeenba dee waa dad baynu nahay, wax istaro oo wax isu ururiyo, inanka aynu wax u ururino. Bal eeg hadda waa ninkii wax dhacay ee dadkii qaxoontiga masaakiinta ahaa ee haddii midkii raashinka humanitarianka dhacay, kaasaan ilaa ay hadda jeel cidigeynin. Eeg hadda, waxay ka timaadaa cadaaladda gurigaagay ka timaadaa. Inantan kale ee imika la haysto, waxa lagu haystaa halkay bayskay ka bilowday waa hanti community iska leeyahay, reerbaa iska leh hantidaa. Haddii lagu haysto dhulka bayska dhulka la degan yahay, laguma sifaynin oo lama odhan dhulkaana ku haysanaa. Eeg, ee waxaa lagu haystaa jaamacaddeeda. Haddii laleeyahay dhulkaa inanta lagu haystaa, taasi waa other things, waa wax dood kale, dood kalaa ka furan. Iyadoo aynu arkaynay 50 sannadood muddo ka badan in bisha cas xitaa la kala dhexlaayay, candleligtkii iskuulkii haddii baydikeedahay instituutka la odhan jiray iyo waxyaabaha la midka ah reera haystaan. Cadaaladdu Ma dad gaara bay yani soo inaad gurigaaga bal ku soo noqo, adigu sidaadu aragtaa. Midda kale, haddii dowladdii hore qaldanaydba oo dad xidhxidhi jirtay ama ay qaldanaydba, waxaynu kaga codaynay ee aynu haddii bidkay aynu kaga foosnay, sow maaha inaynu cadaalad helo? Sow maaha in haddii bidikeed lahay wixii ay ku qaldanayd in kani soco? Ila waaba laga codeeyo, la ridaybe. Laakiin haddaad tidhaahdo tii horeba qaladkaasay geli jirtay,
Waaye aan kusoo noqdee, haddaba aan kusoo noqdee.
Marka ku soco.
Waxaan anigu waxaan qabaa horta xaakimka iyo prosecutorka waa kala gaar. Xaakimka judgmentka ridaya ee maxkamadda horta mid aan inaad ku saxo, maasha Allah, waxaad tidhi dadkan noocan ee soo qaylay sidan ah, sidan ah, sidan ah. Ninka adigu yani shakhsiyan uma garanaysid. Ilaa iyo tii Riyaale ilaa tiina Cigaal buu soo taagnaa ninkaasi maxkamadda degmada Hargeysa iyo maxkamadaha Somaliland. Waa nin aad sharciga u yaqaano. Haddii qaad iyo foolxumo la isku caayayo, foolxumo waa oo Afrikaan. Wadankeena qaadku waa ka, maxaan ku dhahdaay, wuxuu daroogo kama aha oo layskuma caayo. Life intuu si bareera u qaataabuu meesha yare dhinaciisa, maxkamadda goodirka dhinaceeda ayuu ku qaylaa. Waa taqaanaa baa laga leeyahay Hargeysa maxkamadeeda goodirka la yidhaa, meelaha yararoo dhinacoodaasay ku qaylaan dhammaantood. Horta yaynan u hadlin si, maxaan ku dhahdaa, ka baxsan Somaliland, aragti kale oo aragtida Yurub ee inagu dhulkan joognay yaynan ku hadlin. Meeshan qaadka waa la wada cunaa, dadku sidaasay u wada foolxun yihiin. Waxaba yaraata ee, maxaan ku dhahdaay, dhaliilahoo anugu ku dhaliilaya ma taalo. Hadduu dayse soo hagaajinayo, dee dowladda ahayd inay tidhahdo orday qaadkana iska daa, maxaan ku dhahdaay, hana soo qayilin, dharkaagana soo hagaaji. Dee dowladda u taalla. Laakiin weligiiba saas ku shaqeynaya maanta oo keliya, maxaan ku dhahdaay, dee san muu noqon, one day saa kumuu noqon, weligiiba saas soo ahaa. Taasi taa weeyaan. Laba, sharciga waa la isasaxaa. Ninka xeer ilaaliyaha ah ee prosecutorka ah ee oogaya dembiga iyo ninka xaakinkii labaduba waa isasaxi karaa. Waa qofkii biniaadamkiina dee waa wax qoran sharcigu runtii, laakiin fasiraadiisa ayaa, maxaan ku dhahday, Somalilandna sharcigu dhibaatada waxay ka taagan tahay sharciga fasiraadiisa. Sharciga Somaliland ma dhammaystirna, fasiraadiisa ayaa mar walba la isku qabsadaa inta badan. Marka inagu waxaynu arkaynay ninkii hore inuu yidhi inantaas waa way iibsan kartaa xadhigga, ninkii dambena inuu yidhi shan shuruudood baa ku xidhan, shantaana saddex bay buuxisay, laba may buuxin. Taasaasaynu kaga tegaynaa, qofka dadka sharciga yaqaan baynu daynayna. Waxaad tidhi dadkan qaar maxay dadkan la hadlayaan bay tiri, waa Guuleed Dafac, waa hebelkaa kale, waa hebelkaa kale. Dadkaasi badanaa waxay ka baqayaan dowlad kasta oo timaado. Dadka sharciyada yaqaana waxay ka baqaan inay victim noqdaan, dowladuhu dadka dabagalaan. Maxaan ku dhahday, waxay iyagu ka baqaan maaha inantanoo keliya u hadli maayo. Waxay doonayaan, waxay dadafeynayaan ama ay difaacayaan waxa inantanba ka weyn si dowladaha halkooda lagu hayo. Ay dadka badanaa sharciyada iyo waxa u doodaan, ay iyagu doodaan. Waxaad arkaysaa mid ku odhanaya.
Marka ma sharci Ma sharciga iyaga sharcigu waxbuu dabraa, ma sharci daray u doodaan mise sharci bay u bal halkaas kale?
Maya, sharci bay u doodayaan, laakiin sharcigay u doodayaan adigu sidaad u arkaysa, isagoo suu arkayo ayaa laba dhinac ay ka kala taagan yihin. Bal haddaba fiirso, isagoo hadduu doono wuxuu ku odhanaya in dadka la dilaba ma, laakiin sharciga Somaliland wuxuu qabaa in qofka la toogto. Sharcigu isagu soo bartayna waa sharciga aan dadkaba dilin. Wuxuu ku odhanaya may dadkan ha la yaan la ciqaabin, yaan la dilin, si kale ha loo ciqaabo ku odhanaya. Marka inaad doodani dood innaga inoo taal maaha, waa dood sharci. Anugu in badan baan u fiirsaday, nimankaasi mar walba way dhex yaacaan, wax kalena kama baqayaan. Nimankaasi waxay ka baqayaan in dowladuhu awood ay yeeshaan oo dadka ay muquuniyaan oy wax walba dadka ku xukumaan. Marka taasina taa weeye. Inantaa horta waa la iska soo dayn doonaa, dalka dhulkeedii bay ku xidhanta. Sharcigana ilaa sharciga horta sharcigu waa meesha ugu sarreysa Somaliland, laakiin aragtida sharciga laga qabo ilaa dadka Somaliland ay u sinaadaan oo labadoona aan isku si u aragna sharciga, oon maalinna adigu aanad inuu kugu jiifo u arag, maalinna anigu aanan u arag. Eegata halkay tala sartu ka qurmaysaa, maasha Allah. Sharciga labadeenu isku si uma aragna. Maalinta adiga xaggaaga soo jira sharcigu waad ooyeysaa, waxaad odhanaysaa hayaay hayaay, aniguna waan qoslaya. Maalinta xaggayga soo jira waa saasile. Shacabka adduunka, anigu dal baan joogaa Yuruba, aduu dal Yurubaa joogtaa. Dadkaa reer Yurubee joogaa badanaa sharcigooda isku sibay u arkaan. Dadka reer adduunka, biniaadamku sharciga wuu ixtiraama sharciga. Markaa innaga sharcigeenna ilaa aynu isku sii u aragnana, sharcigeennu ma shaqaynayo mana taabagelayo, saas baana loo qaylinaya. Berri baa aniga lay xidhayaa, reerkaygaa hadlaya, qaar kalaa qaylin doona.
Adiguna waxaad odhan doontaa inankaas, maxaan ku dhahdaa, sharcigiisu waa sax baad odhan doontaa, ama waa qalad baad odhan doontaa haddaad doonto.
Marka Institutionkeeniba reero baynu, waaba reeraynu ku wareegaynaa.
Wakaa aynu isfahanno, wakaa waxayna wax sharcigeenna waxa qolaba ka eegaysaa.
Bal hadda ii kaadi.
Qolana xagga lixda Qolana xagga lixda iska taagaysaa, qolana xagga sagaalka iska taagaysaa.
Su'aal.
Aan horta kuu dhameeya, sug sug dee, hayga kala gelin. Burcaan ku noqonaya.
Ema reerada.
Burco inaad isu horta dee waxa weeye ina taraaran maahayn. Burcaan ku noqonaynaa. Inanta Burco lagu haysta meesha ee la leeyahay iyadaa leh, hadday inaadan iyadu leedahay gacanteeda ku dhisatay dhulka leedahay iyadaa leh, oo jaamacado waxa jira private oo jaamacadeedaasi ay ugu qoran tahay inay private ayna public ahayna private ay tahay iyadaa leh. Laakiin waxaad ogaataa gabadha la yidhaahdo Zainabin, gabadha la yidhaahdo Faaduma, la yidhaahdo isoo qaba gabadhan Kurdahab la yidhaahdo Faadma Siciid miyaa la yidhahdo, Faadma Siciid iyo Foosiyiisu Xaaji Aadan. Sida gabadhaasay midna culumta badda, jaamacadda culumta badda ee Berbera dhista ay hormuud u ahayd. Gabadha la yidhaha Foosiyiisu Xaaji Aadan jaamacadda Hargeysa ay hormuud u ahayd. Labadiiba iyadoo la arkaya lagala wareegay. Gabadha la yidhaha Maxaan ku dhahday?
Okay. Ii kaadi. Halkaa markaad marayso, eeg, halkaa markaad marayso.
Hadday markaa public tahay baan ku leeyahay, hadday public tahay gabadha Burco jaamacadeedu.
Eeg, horta eeg, dhibaatada waxay ka taallaa, dhibaatada ina haysata, waxaa ina haysata wax la yidhaahdo saxan saxan ku gudub. Eeg hadda, Foosiye Xaaji Aadan sida laynagu yiri boodhkeedii bay isqabsadeen jaamacadda. Bal hadda day, boodhkeedii jaamacadda markay isqabsadeen waa loo garnaqay, Foosiyaa garweyday. Eeg hadda, ma aha inaan waxaan meesha inaan idhaahdo qofkii ka jabay kubka iyo kii gacanta ka jabay waa iminka. Eeg, shareecada Islaamku si gaaray u xaqdaa gacanta, si gaarana kubkay u xaqdaa, si gaara ishay u xaqdaa. Eeg hadda, haddaad tidhaahdo Foosiye Xaaji Aadan iyo inantani isku mid maaha, inantan boodhkeedii iyo magaaladeedii iyo communitygeedii midna ma haysta ee dowladdaa ku haysata xaqeedii. Laakiin Foosiye Xaaji Aadan waxay isqabsadeen dadkii boodhkii bay isqabsadeen, dabeedna waa loogu marka imika aynu wax wada qabanno ama aynu hawl wada samaysano, marka aynu isku qabsanno waa laynoo kala garnaqayaa. Marka laynoo kala garnaqo, qofna gar buu helaya, qofna garwaabuu noqonaya. Foosiye garwaabay noqota iyo wax loo celiya anigu war ma hayo. Horta marka ugu horeysa arrinta Foosiye waa taa. Arrinta Faadima.
Anigu waa minid baa kaga baxayaa aad markaa dadka kale.
Okay, haya, waaye, ku soco.
Markaa anigu arrinta Foosiye, hadday gar heshiiye hadday garwaa heshayba, Foosiye arrin waa jaamacad public ah oo maxaan ku dhahday Hargeysa iska leedahay bay gacanta ku haysay. Way ku mahadsan tahay intay soo qabatay, mana yeelan karto. Private maaha jaamacaddaas, waa jaamacad dhulkeeda Hargeysa lahayd. Waxay doontaa usoo qabato, iyadaa ku ammaanan, iyadaa ku helaysa ajar. Laakiin ama ha ku weyda ama ha ku hesho ama boor ha isqabsadaan, waxaanu anagu u arkaynay inaanay waxayna lahayn ku doodaysay, waana laga qaaday, dowladdaana ka qaaday, dowladdii Silaayo xilligeed baana laga wareejiyey gabadhaas meeshaas. Gabadha la yidhaahdo Faadma Siciidna jaamacadda culumta badda ee Berbera iyana sidaasi leeg baa loogu wareejiyey. Waaba bartay iska seegeen dowladda Siilaayo iyo reer Siilaayo iyo qoyska Siilaayo laftarkiisa, saasaa loogu wareejiyeyna. Hadday inaadeer gabadhani ay tahay gabadh public haysa baan ku idho, arrin wax dadweynuhu leeyahay haysana, inaadeer waa laga wareejin karaa. Eeg, hadalku halkaasuu ku yiri, haddii ay private jaamacaddeedu tahay, iyadu gaar u leedahay oo shahaadaday haysataa ay tahay inay gabadhaasi leedahay jaamacaddana, inaadeer lagama wareejin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxay.
Waay, iyadoo hadalka la iiga dambaynayo, laakiin anigu waxaan doonayaa inta aan ka maqlay iyo inta aan ka warhayo mid walba inaan ka idhaahdo. Soomaalida dhibaatada haysataa, dulmi baynu wada raadinaynaa, dowladda dulmi baynu ku taageeraynaa iyo waa reerka yaga. Qof hantidiisii la dhacay ayaa lagu tacadiyaya oo la dulmiyaya, qofna haddana ma jecla naftiisa in la dulmiyo. Taas problemka ina haysta waa kaa. Arrimahan lasoo qufay ilaa shalayto lasoo qufay, lasoo update galay, isma khuseeya. Marka ugu horreysa, Foosiye Xaaji Aadan waan kuu sheegay, boodhkeedii bay isqabsadeen baa lagu yidhi. Markay boodhkeedii isqabsadeen waa loogu garnaqay, dowladina kama qaadin, cidna kama qaadin, iyagaa isku qabsaday. Ah, sorry, muudgal.
Maasha Allah. Su-aasha meesha taal baa waxay tahay, jaamacadda Foosiye Xaaji Aadan dhistay ma jaamacad hore Hargeysuu lahayd baa mise waa mid cusuba iyadu amaamuday?
Dabalka ha ka jawaabeen, waa kuwaasi kama jawaabi karaan.
Walaal, waa jaamacaddii Hargeysa dhulkeedii, jaamacaddu may dhisnayn.
Jaamacaddii Harge, eeg eeg, isug walaalo Ixsaano, Xisaano, xisaabiyo, jaamacadda Hargeysa hore u lahayd oo taagnayd miyaa, mise inantu waa dhul cusub oy iyadu iskeedu amaamuday? Waxay doontoba iyo magacay doontoba ha u bixisee.
Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre haysatay wadankii militariga ahaan jirtay. Waa dhulkii ay ugu tala gashay in jaamacad Hargeysa ah laga dhiso dhulkaas. Dhulkii ay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay hormuud u noqotay in jaamacaddaa laga dhiso, intaas un wey.
Jaamacaddu ma hore miyaa loo dhigan jiray, u dhisnayd?
Maya.
Anuu ma idin kala saaraa?
Maya.
Salaamu calaykum. Anuu ma idin kala saaraa?
Waa ninkani taariikhda ma hayo jaamacadda Hargeysa.
War anaa og jaamacad.
Ii kaadi.
Salaamu calaykum.
Ii kaadi walaalo, ii kaadi.
Iimaaney.
Aan su-aasha sugo, aan su-aasha sugo. Anigu waxaan u baahanahay, eeg, qofna waxa weeyaan waa waxuu isagu shakhsiyan hal abuuray oo cidla meel bannaan uu ka amaamutay oo uu maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba leeyahay oo la og yahay. Waxna waxa weeye iminka waxa Burco waxaa jiray intaasoo iskuul, Sheekh Bashiir baa jiray. Waa anigoo Sheekh Bashiir dhex fadhiista oo maxaan idhaahdaa hawl ka qabta ama dib u habayn ku sameeya. Markaa Sheekh Bashiir ma yeelanaya anigu, maadaama ahaa iskuul weyn oo gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco leedahay, wixii aan ixsaan ugu daray ama aan dalkoo markaa kala inaan nuudka yara galbal wisiyo maxaa kaa dhex qaylinaya? Inaan nuudka yara galdee, buuq baa kula socdee. Waxa weeyaan haddii aan anigu iyadoo dalku markaa kala daadsan yahay aan Sheekh Bashiir wax ka soo qabto, ila waa la garanayaa Sheekh Bashiir iskuulku ahaa iyo ilaa iyo taariikhdu soo taagnaa, haddaan dib u habayn ku sameeyo, waxa weeyaan waa tubrucaad ama maxaan dhahdaa defeber aan dadkayga u sameeyey. Waana dugsi dawli oo dee laysla yaqaano. Laakiin hadduu sida iminkaba jirtay boqolaal iskuulo brefadi u jiraan, qofku meel aya ama meel iska bannaan uu wax isagu ka amaamuto oo muruqiisa iyo maalkiisa geliyo oonay dowladi shaqo ku lahayn, waxa weeyaan dee waa laba feer bay kala noqonaysaa. Anigu jaamacadda Hargeysa waan arkay ina Xaaji Aadan oo ka hadlaysa iminka xisaabi inankanay ugu qorantahay. Hadda wuxuu yidhi dowladii Siilaanyo, ayaamahana waxaan maqlayay dowladii Siilaanyo iyadoo Khaalid Foodhaadhi wareysanaya baan anigu arkay ina Xaaji Aadan oo ay ka hadlayso ilaa tii Riyaalena xaqaygii imaysiin, tii kalena ku xigtayna waa taa, tii kasii dambaysay waa taa. Anigu waxay tidhi iyada oo dadku ay ku farfadhiyaan markii dee dhulku waa dunsanaayo, waa lasoo noqday isagoo dunsan, jaamacaddii Hargeysa ee dhisnayd iyadoo dunsan markii lasoo noqday, ama waxay doontaba ahaat, hadday doonto jaamacad bayaanay ahaanin, anigu aad uma aqaano Hargeyso, ma garanayo waxay ahayd, idinkaa iga garanayo hadalka idinka baxaya, laakiin siday iyadu tidhi baan anigu raacaya. Waxay tidhi dadkii oo dhibaataysan oo dee ma garanaysaa dee sagxadda ah ayaan aniga warku isoo gaadhay. Dabeedna aabbahay baan kala tashaday, waxaan idhi aabbo, arrintaasaan doonayaa inaan wax ka qabto. Aabbahayna ku soco buu igu yidhi. Arrintii waan waday. Markii aan wadayna ee aan meel soo gaadhsiiyey, weliba doonaya jaamacadaha caalamka ugu sarreeya inaan ka dhigo, aan ku xidho sida iminka Faadumo Maagantoo kale, ayaan waxaanu iska nimi, iska hornimi dee dadkii meesha la waday ee dee maamulka la waday. Adigu waxay isqabsadeen amarow xaasil waa boodhkeedii uun iyo dadkii la amaamuday. Inkastoy tidhi anigu maalgelinta ugu badan baan lahaa, anaana qorshaha wato, weliba maskaxdana anigaa keenay ee qarashkana anaa geliyo, guribaaban Ingiriis ka soo iibiyey bay tiri. Haddaba muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, meeshanay Foosiye amaamudaysay ma meel hore oo maxaan dhahdaayay waxbarashay ahayd mise meel cusubay imanka amaamudatay? Idinkaa reer Hargeysa oo iga garanayo arrintaa iiga jawaabaya, waanan idinka galay muudka.
Imaanay, jaamacaddan ay Fosiya
Anuu ma ka jawaabaa niyow?
Niyo istra.
Maasha Allah.
Qof si kaleera uga jawaabo arrintaa, kaleer u ogow, ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya aniga.
Inaad anaga ka warramay.
Aadan Faarax, Aadan Faarax baa yidhi anaa kaa horreeyey. Isku muudka gal inaadeer, waan ku siin doonaa.
Jaamacaddan ay Fosiya ay dhistay ee la sheegaya meel bannaan may ahayn, iskuul bay ahayd oo ay dhisnayd. Way qalab tirtay, way qalabaysay, dabateedaa jaamacadda ka dhigtay oo hanti gelisay. Laakiinse meesha hanti dowladeed ba ahayd, yaan la isku khaldin. Meel ay dhulka ka soo qaaday may ahayn oo iyadu bilowgeega lahayd. Iskuul bay ahayd.
Meel dhisan bay ahayd oo asaliyan dhisan.
Hal dabaq bay ahayd oo aad iskuulka ugu quruxda badan Hargeysa ahayd.
Waayo dabaqi saa u dheer bay hayd oo saa
Ikaadi, marka ma meel la dhiganayay oo bay ahayd mise dee yacni uun dhulkuun baa jiray ee hadda markaa cidima dhiganayno, student kuma jirin?
Markan ay bilowday qabyu oo in dib habeen lagu sameeyo ayuu u baahnaa, iyadaana bilowdo, dib u bilowdo, beenteed ma hanti bay gashatay, laakiin si hanti dowladeed bay ahayd, waxaa dhulka ka soo qaadin may jirin.
Haa, dee waxyaan la isku khaldin, eeg in wax la kaleergareeyaa loo baahan yahay.
Bal arrinta Faadima Siciid laftigeedana waan arkay, arrinta Faadima Siciidna arrintanaa lagu lamaaleeya taa laftigeeda.
Faadumo Arrintaa Faadumona iyadoo ka warramaysa anigu waan arkay. Faadumo kolley iyaduna jaamacad ay ugu tala gashay inay kasoo saarto culunta badda ay ku tilmaantay bay iyaduna amaamudaysay, iyadiyo weliba gabadh kale siday sheegtay. Markii ay seeska ka bilowday, meeshay markaa ka bilowdayna dee meel maaha ay iibsatay, kolley meel dowladeed bay ahayd, laakiin iyada marka u horreysaba markaa ay egaska horeba taagtay ayaa lagu qabsaday siday sheegayso, oo ay qashinkii iyo ka gurtay oo maxaan idhahdaa ay hawl gelisay baa iyadana lagu qabsaday baa la yaase iyada ku qabsaday. Iyadana waxa ku qabsaday markaa waxa weeyaan dee xukuumaddii joogtay oo tidhi malaa dee adigu sidan ku socon mayse, maadaamay baddii tahay waxa weeyaan arrin dawliya weeye, adigu amarow xaasil arrimahani isma quseeyaan, shaqana isku mari. Inkastoo aan jecelahay habluu maskaxday keenaan ina rag inay u daayaan hablaha maskaxdooda, iyagu ay wax curiyaan oo curiyaal noqdaan, oo weliba dumarkana ay gacan qabtaan oo tabantaabiyaan, oo dee gabadhu maxaan idhahdaa hadday wax keento wax curiso, dee waxa fiican in loo daayo wixii ay curisay. Haddii aan waxba la curinayn, qofka wax curiyo horta in lagu dhego sideedaba ma wanaagsana, in jaayso lagu siiyo ayuu mudan yahay. Marka yaan waxba yaan wax la isku khaldin. Inantan Faadumo Cismaan iyo gruubkeedu dee keligeedba maahe, waaba boodh dhane. Iyagu dee waa ta laga sheekaynaya taariikhday soo mareen. Markii hore Sheekh Bashiir bay galaas ka mid a iyaga laftood waxbarashada kasoo bilaabeen, markii dambe jaamacaday tageen oo waxbarashadooda kasoo bilaabeen oo kasoo kabteen. Marxigtadii waxay yidhaahdeen Hargeysaanu, dee waa adiga uu Cabdi Yaasin ka sheekaynaya, Hargeysa u gudbeen ay yidhaahdeen dee hanala siiyo annagana ardaydan maxaan idhahdaaye kasoo baxaysaa dee iskuulkan ay iminka wadaan kiisii. Markaasaa lagu yidhi dee kaalaya Hargeysa, Burco idinma hayne. Markaasaanu anagu isku tashanay ka reer Burco ahaan oo aanu nidhi dee anagu ilan Hargeysa waxa weeye, Hargeysana sidan may ahayn, boarding ma noqon karno, waayo ma haysano, dee iskuma bixin karno inaanu Hargeysa maxaan dhahday dee arday usoo rarno. Markaa waa isku tashatoo reer Burco isku tashaday, oo weliba markaasaa la yidhi yaa madax inoo noqonaya ee aynu maamulka u sarreey.
Okay.
Maya, Mujaahid Cali baa ka warrami kara.
Iimaan, Iimaan.
Iimaan maxaa la
Iimaan, Iimaan malaa way ka baxday. Iimaan way ka baxday malaynaya.
Ma waystimaan baa ku xigay.
Mujaahid Cali, si Mujaahid Cali baa arrinta Foosiya si wanaagsan uga warhaye.
Aan anu halkaa aan ka soo gaadhay aan kasii qaadaye.
Maasha Allah, ma hadla anigu.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan jeclaa sida loo soo kala horeeyo.
Yara kaadi.
Oo kaalay oo yaa i tuuray dee waan hadlayay, yaa i tuuray?
Wistrano yara kaadi.
Warba isdhegaysta bal horta ilmaada rayaalow inantaasi bal hadlaysa.
Yaa i tuurayna? Yaa i tuuray?
Dee saad u hadlaysaan ku waayba Iimaane, waan yaabay.
Waa lay tuuray dee, waa lay tuuray.
Bal ku soco, war yaa tuuray inantaa? Maan eegayn shaashada, waan arki lahaa. Yahay adeer maad Laa xawla walaa quwata.
Iimaan ma dhamaystay.
Ku soco galdaaha, ku socda, waaban ka baxaya, ku socda, nimanka way qamaamayaan raggii, ku socda.
Hay hay.
Hadda laftigeeda
Maya wallahi anu arrinkaas ma arrinkaas idinka soo gaadhay arrinkaa arrinkaa jaamacadda Hargeysa.
Bal way Cali dad baa kaa soo horreeyey, bal ku soco, waan ku ixtiraamaya.
Ay intaas waan saxay, waan ka ay waan maridun weeyaane. Odi iskuulkan First July baa la odhan jiray, Ingiriiskii baa dhisay. Ka gadaal Siyaad Barre markuu dalka qabsadayna, Siyaad Barre dugsi sare ka dhigay. Asalkiisii hore boarding buu ahaa, Ingiriiskii baa dhisay. Dabaqyadiisa iyo nooca uu imika u dhisan yahay ee malaa waxay runbay dowladda dowladihii kala dambeeyey ku kordhiyeen, laakiin wuxuu ahaa guri uu jaamacad ay iskuul uu dhisay Ingiriiskii. Siyaad Barraa dabeedna berigu la wareegay dee dalka taladiisa, secondary school buu ka dhigay oo boarding ah. Sidii isagoo ah baynu dalka qabsannay innagu ka Somaliland ahaanna waxaynu ka dhignay jaamacad baynu bedelnay. Ama common ha noqdaan dumara ama ha noqdaan, allahuma salli ala Maxamed, unit dee dad isu yimi oo dadkii aqoonta lahaa xilligaa ayaa dabeedna jaamacad u bedelay. Wadii iskuul jaamacadda Hargeysa saasay ahayd, waana hanti maguurtaa oo dowla leeday. Labada jaamacadood ee imika tan Burco ee aan ayaamii dhowtaa dalkeena haynay dee waa kala gaar.
Tan Burco iyadu waxay ahayd wax ay inantaa maanta arrinkeeda aynu baryahan habeenadanba ka hadlaynay, waxa ay ku tacabtay, xooggeeda gelisay, u banbaxday, eriyo dhul iyo dibidba u martay oo seeska u taagtay ayay ahayd. Laga warhayey wasiiradii caafimaadka iyo waxbarashadoo dhan ee Somaliland ay ku soo wada mareen intan aanu taariikhda garanayo ilaa kan ugu dambeeyey maanta. Dee inanta yara yara gelgelay. Marka arrinku labadaasay kale yihiin. Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda iyadu asalkeedii sidaa ahayd bay ahayd. Tanna waa meel dee lasoo seeska ay ka soo qaaday dadka reer Burco ee ay inantaas hormoodka ka tahay ee ay ilaa halkaas soo gaadhsiisay. Wax lagu diirsado, lagu farxana way tahay. Arrintiina kolley waa la dhameeyaan filayaa oo madaxweynuhu inuu soo farageliyaan filayaa oo arrinkaa in inantaa iyo dadkii ka oohiyeyba in dib ay dee arrintaa yacni ay dee ugu noqdeen, oo waxay ahayd arrin yacni khalada oo dee dhacday bay ahayd oo waynu isla qiraynaa taana. Marka arrinka halkaasaan anugu kaga baxay. Aad baan idin salaamay.
Way, aad baad u mahadsantahay. Weysti baanu soo dhawow, weystiow, weysti loon.
Haa, waan dhowahay. Horta anu waxaan u soo galay dugsiga jaamacadda Hargeysa. Wuxuu ahaa secondary school loo yaqaanay First July Secondary School baa loo yaqaanay. Waxaana la dhisay meelaha 70-adii awalkii. Ingiriisna ma dhisine, hay-ad waxaa dhistay ka socotay UN taasi. Waxaa la da-a iskuulka loo 26 June la yidhaa oo isna sidiisaas kaloo dhisan, laakiin kan First July waxaa loogu talagalay inay jaamacad noqoto. Laakiin markaa dalku jaamacad Siyaad Barre wuxuu ku rabay only areada Xamar. Waxaa la yidhi secondary ha noqdo. Qaabku u dhisnaa wuxuu ahaa jaamacad weliba sidan westernka ah. Basketballsha meesha lagu ciyaaraa way dadnayd. Waxaa lagu ciyaarayay tennis, waxaa lagu ciyaari jiray jambalastiga, xadhka ka soo laalaada cirka oo aanu yaabno nin war xadhkaan maxay yihiin, waa xadhka jambalastiga lagu sameeyo. Waxay lahayd suuliyo iyo shawaro. Weligay maan arag dee meel saa u dhisan. Waxaad moodaysay qurbaha oo kale san jaamacadaha adduunka ay yihiin. Deedna secondary buu ahaa. Markii la qaxay dee kulley waxbaa ka dundumay, laakiin inantaasaa dib u dhistay. Hase ahaatee meeshu waxay ahayd secondary, First July Secondary School magaciisu sidaasuu ahaa. Anigu anoo aada u yar baan tegey oo aan arkay. Dee waxay ahaayeen qurbo kale oo quruxda aadyaabti si loo dhisay iyo designka waad yaabaysaa. Indoor bay ahaayeen. Wax alla waxaa gameska lagu ciyaaro, tennis ha noqoto, volleyball ha noqoto, basketball ha noqoto, indoor gameska sida internationalkan ku aragnay imika jaamacadu ay leeyihiin buu lahaa. Xitaa looxa uu ka samaysan yahay basketballshu wood buu ahaa, sibir muu ahayn. Marka iskuul si casri loo dhisay buu ahaa oo dowladdu leedahay, secondary buu ahaa. Dee markii laga soo gudbay isagoo iska dundusan, inantaasaa qaaday, way dhistay. Dee kolley waxbaa ka galay, maalbaa ka galay. Hase ahaatee inantan Burcee Faadumo dee base bay ka bilowday. Meel aan waxbaba ka jirin oo aan iskuul ahayn ayay bilowday. Markaa dadkii waxaan la yaabay soo geliyey khadka First Julyna ma garanayaan jaamacaddaas.
Bal arrintan Waxaad ka warantaa Westlonow, bal arrintan laysu keenayo la odhanayo heblaayaba beri baa sidan la yidhi, heblaayaba beri laysku comparison garaynayo, bal ka warantaa.
De waa waxaan la yaabo, First July ba dadku ma garanayaan. Jaamacadda Hargeysa un bay leeyihiin. Annagu jaamacadda iminkuun baanu baranay. First July Secondary School baa la odhan jiray oo way noogu faani jireen. Annagu iskuul kaleanu hayn oo waxay odhan jireen iskuullada kale reemiyigaa dhigta, kana waa casri bay odhan jireen. Annaga noogu faani jireen oo classic bay ahaayeen. Annagu anugu daawasho tegi jirnay. Libraryu lahaa, wax kasta oo iminka aan ku arkay dee Ingiriiska jaamacadu leeyihin buu lahaa. Yacni maaha mee si madana loo dhisay buu ahaa.
Adoo soo Adoo soo koobaya, eg inagu waxay
Taa kale anoo soo koobaya inantan kalese.
Ujeedadeenu waxaynu ka hadlaynaa imaqan, ujeedada waxaynu ka hadlaynaa dadkiibaa isku comparison garaynayo. Waxay ku leeyihiin heblaayaba beri baa sidan loo galay, Heblaa ee isku isu tu yacni eg arrimahan qaldan ee sida qaldan loo ursanayo waxaan shaqo isku
De waa qalad, waa qalad. Waxaan la yaabay jaamacaddan iminka maa secondary First July oo dee aanu naqaanay anagoo yaryar siduu yahay, iyo waxaa isu kombargaranaya inan ka bilowday foundation now oo lasoo qaxay aan waxba la haysan oo adeerkeed Dahabshiil weydiisatay oo loo dhisay ayay ka bilaabayaan. Inantuse magacay la habsaantay iskuul jaamacadda waxbarashadeedan meeshan waa private, laakiin First July oo jaamacadda Hargeysa loo bixiyey dee annaga anoo yaryar ku kornay oo iskuul dowladeed buu ahaa.
Laga raacay inanta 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 imaqal eg inanta halka laga raacay waa laba meelood. Halkaa dhulkaas oo weliba sida laygu yidhi dhulkii dambe way iibsatay, sababtu tahay hadalkeedaaba ku jira si aanu marba qof uga furfuraynay oo lacag uga bixinayn hadalkeeda.
Waan dhegaystay.
Hahe, eeg hadda laba meelood baa laga raacay oo loo soo rakaabsaday meesha dhulkaa, yacni beri baa dowladi lahaan jirtay iyo inanta oo aan personal bahasha isugu qorin maadaama communitygu leeyahay. Eeg hadda, eeg communitygana dee community reer baale ee community dowladeed ma laha dee.
Wakaa waa arrintu waa sidaasi. Inantan yaan inantaa kale la daba dhigin. Waan arkay tiyo ay doodayaan ay leeyihiin jaamacadda Hargeysa inta samaysay. No, inantaa waxbay tartay jaamacadda.
Westerno bal tan Berberana
Laakiin tani la mid maaha. Tan waa comparison maaha, meel bay ka bilaabatay empty.
bal Ka yara hadal taa Berberana inaad adigu maaragtay.
Tan Berberaniyo anugu wallaahi Berbertaa war kama hayo, laakiin anugu taa Hargeysa anoo yar baan ku arkoray jaamacadda anagu First July
Maya, taa si fiican baad u sharaxday, si fiican baad u sharaxday. Bal ta Berbera innagu waxbaynu ka hadlaynaa wixii private iyo wixii public.
Haddaba anigu waysi baan inaad ka bax dadka kale
Haye, anu taa waan ka baxay. Taa First July ayuun baan ka hadlayay aada jaamacadda Hargeysa iminka now.
Anigu taberberana waxaan maqlay jaamacadda muudka iyo ragga sanqarba kula socotee waxay ahayd yacni waxay doonaysay inay meeshu miyay jirtay? I think way jirtay mareenada jaamacadda mareenada oo ay tinki jirtay ayuunbay taasina ahayd. Dabadeedna qof shacabi ma hayn karo jaamacad dowladee sida ciidanka oo kale. Anu saasaan ku maqlay, wixii intaa ka dhimana dadkaa sharaxi doona. Waxay ahayd jaamacadda mareenada, ciidanka mareenada ah. Marka qofba shacabi ma hayn karo ciidanka jaamacadihiisana. Taasna taasaasaan ku maqlay, waana lo inoo de qof cid baa inoo hadee beedkay sharaxi doonta. Ma qabo anigu dowladdan ka hor maan arag qof hantidiisii cid lagu haysto. Dowladdu dadka shacabkii hantida dowladda way qabsadaan oo waan arkay dad shacab oo hanti dowladeed laga furfuri waayey, laakiin shacab hantidoodii lagu qabsaday wallahi tan ka hor maan arag. Waa ti ee weliba inta dad soo eegtay la yidhi halkan naf baa halkan waxbaa ka soo socdee nooga dhirbaax annaga waaye. Bal soo dhawow, injineerow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedda waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Madasha iyo shacabka hoos joogana waxaan leeyahay aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Jaamacadda Hargeysa iminka jaamacadda ah, markii horena dugsiga ahaan jirtay. Waan arkayay dad badan oo video kasoo sameeyey oo yidhi Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan baa loogu aarayaa Faadimo Cismaan Axmed. Runtii waa wax lala yaabo oo dowladnimadana ceeb ku ah. Sharcigii la sheegayay laanta anigu iminka xitaa inuu sharci jiro ma aaminsani shaksiyan, sababtoy tahay sharciga haddii dadka dowladnimada ee wasiirada iyo madaxweynuhu ixtiraami waayo dee sharci ma jiro. Waa meel iska jaantaa rogan ahoo maqaaxi ahoo joog ama haddii la silad ninba mar gacanta la gelaya un weeyaan. Dowladnimo maanta ma jirto. Saas darteed Faadimo haddii Alla ka dhiga Cismaan dhulkana way iibsatay sida wareysigeedaba ku jirtay. Intay dhisatay mooyaane inta kalena afar qol buu dhisay. De wax badan umuu dhisin Dahabshiil, afar qol buu dhisay ka qabya ahaa. Marka la isku soo wada xooriyana waa 12 qol. Wuxuu wax badanba maaha, waa 12 qolba. Saa darteed marka dhinac laga fiiriyo 100% Faadimaa leh, Faadimo Cismaan baa iskale, ummadeeda iyo shacabkeedana way ugu adeegtaa. Dhammaan hooyadiiyo dhallaanka dumarka ka shaqeeya ama gabdhaha ka shaqeeya professionalka ee degmooyinka aan ku arkay kala duwan ee gobolka Togdheer waxay ka soo baxeen Burco Central of University bay ay ka soo baxeen oo experience iyo khibradda ay ka soo heleen. Waa gabdhihii ay ku tacabtay iyo midhihii ay ku tacabtay weeye Faadimo. Haddiiba laysu qori surayo jaamacadda Hargeysa, berigii horena dugsiga ahaan jirtay, Foosiya waxbay gelisay jaamacadda Hargeysa, laakiin iyadu mana bilaabin mana dhammaystirin, laakiin waxbay gelisoo qayb bay ka ahayd. Boodhkii jaamacaddaana bedelay mooj inaa xusuusataan oo markii la bedelayay xitaa dee madaxweyne intuu soo magacaabay wasiir ma odhan wasiirkaasoo waraaqdaa qor, bal dib u eega miidiyaha. Laakiin adduunyada waa maalin markii ugu horreysay aynu aragno jaamacad bareefada oo non organisation oo gaar loo leeyahay madaxweyne intuu wasiiru soo magacaawdo inuu yidhaahdo ii bedel. Markii ugu horreysay aynu aragno Somaliland, waana dastuur jabin cad weeye iyo indhaska tuur. Anigu kolley anu maafiya group baa la idhahdaa, kuwa kooxdan waa koox iska maafiya ah oo sida maafiyada u shaqaysta.
Inoo yar inaali haddii beydikeeda leeyahay.
Aniga mid baaba igu yidhi maaloodii la soo hadlo suur, wallahi liiskaagu si ay dhidu ku jiraa. Saan ku uri cirkana weliba igu soo rida, weliba cirkana igu soo rida. Waxaa qorqoraysaan dee waxba aniga iga qaadi maayaan. Marka kolley dee qofkii labadaa isku kombaris garaynaya ama isbarbar dhigaya waa qof unaan habeen jirin oo cadifad reereed ka buuxdo weeye. Gabadha Faadimo Cismaan leeyaa meesheeda yadaa leh, sida hoteelka Ambassador Khadar Ambassador u leeyahay ama hoteelka Mansoor ee Hargeysa ugu caansan ina Xaashinin la odhan jiray baaloo reer Gadiiday uu ninkaasi u leeyahay, waa dhintaybe, ayay Faadimo Cismaanna Central Burco Central of University u leedahay. Hadday geeriyootana faamiligeeda qaadanaya. Dadku waa inay fahmaan oo caqligooda iyo quluubtooda. Imika waxaan arkay qaar liciraa soo celiyey oo ka guntada. Muxuu soo celiyey? Guri baa ku duma, waagi baa ku bariyey. Hadalkii suldaanku uu arkay in xaaladdu faraha ka baxaysa iyo hadalkii Muraade iyo shacabkii muwaadiniinta ay dhammaantood isbarbar taagay ee arkay dadka hantidoodii iyo xoolahooda laga qaadaye, wuxuu soo celiyey male. Ina Cirro marka hore waa badheersanaa, ogaan buu duurka ugu jiray. Kuwa yidhaahda, dadka yidhaahda Cabdiraxmaan waa nin wanaagsane hadalku ma gaadho oo sidan una dhegaystaabee, sida shalayto wax kilib walba u dhegaysanayey buu maantana u dhegaystaa. Ina Ciro isma bedelin, waa kii uun. Waa filin iyo barnaamij laga soo shaqeeyey buu ahaa. Qofka Faadimo iyo Foosiyana isbarbar dhigayowna waa sheeko aan xitaa habeen iyo maalin isku dhoweyn. Burco waxaan leeyahay Hargeysa Universityna waa jaamacadda Hargeysa ee markii horena dugsiga ahaan jirtay, dadkoo dhan wada garanaya taariikhdeedii, historygeeda la wada yaqaano. Maantana jaamacadda ah, boodhkuna wuu isbedelaa sida agaasimayaashii wasiirada loo bedelaa boodhka jaamacadda oo dhan. Deegaana isbedelaa, laakiin kan bareefadkaa cidima bedesho, kan bareefadkaa cidima bedesho, iyaga isbedela haddii markaa. Laakiin dee iyadu mulkiyaddii baabay haysataaba, mulkiyaddii baabay haysataa. Haddaanay hore ugu qorayn oo community wax lagu naanaysi jiray, hadda communityga xitaa waa ka goynaynaa. Waa mulkiyadda waxaa iskale Faadimo Cismaan, Ilaahay raalliha ka adeedaday. Marka haddii Alla ka dhigayo, waxaan uun kaga tegayaa hadalka, labadaasi wax isku dhow maaha. Tan badda ee Berbera anigu aqoon uma lihid, xogna kama hayo. De waxaanan xog ka haynaa runtii dhexgelkeedu dembi buu igu noqonaya, adoo aqoon fara badan uma lihi, waa maqlay uun. Laakiin tan Hargeysana, Hargeysa intii ugu badnayd baan ku noolaa, xogteeda oo dhan baan hayaa, ilaa maalintii laga bedelaya baan taagnaa. Tan kalena dee waan aqaanaaba, waan ogahayba. Marka labadaas saasaan uga hadlay, taana saasaanan uga hadlayna, aqoon aanan ugu lahayn. Waa idin salaamaya eed.
Way aad baad u mahadsantahay. Cabdi Kaahin, kaahinkaasna markaa iyagiiba Cabdi Kaahin waa yahay, waa maqan yahay. Nasiibadan maree dadku waa maqan yahay. Waa yahay Axmed Hirsi, Axmed Xirsi. Dadku caawa hadalba uma baahnee. Axmed Xirsi.
Dadkii ku dhacay.
Anigu waxaan isleeyahay arrintaa Faaduma meesha le inaan laga daayaan jeclay meesha, because waxa weeyaan Waraysiyo badan baynu soo dhegaysanay. Dadkii meesha soo amaamuday oo dhan baa hadlay. Dadkii u yeedhay ee yidhi annagaa Faadimo guddoomiyaha ka dhignay baynu hadalkooda dhegaysanay. Meeshani boor baa ku midaysan, laakiin Faadumaale iyo mulkiyadaa lagu qorayaa. Anuu arrintaa qadaf baan u arkaa. Ma fiicna inaynu xadgudub samayno innaga lafteennu. Meeshan waa meel community reer Burcaahi leeyihiin, reer Burcana loogu shaqeeyo. Wixii lagu soo farageliyey qadaf bay ahayd, laakiin yaynaan inaguna khalad khalad ku darin.
Waa si wanaagsan. Aniguba halkaa taagantaan taagana, sababtu tahay haddaba waxa lagu dhiciyey communitygii unbaa dhiciyey. Faadimo keligeed waxba may dhicin kartee. Haddaba communitygii baa dhiciyey. Waa arkayseen Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan oo kasoo hadlay Norway kasoo hadlay. Waad arkayseen shalayto hadebidkii Burcaba boodhkeedii, bariga Burcaba boodhkeedii, oo Barsafoor ina Nugaal ka mid yahay, oo haddee bidkay ina Muraad ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Jamaal Xiinwaal baa hadlay, iyo inanka kale. Anigu inanka kale maan garanaynin runtii, hebel hebel Jaamac inankii kale lalahaa. Marka arrintaasi waxa lay gacan la taago taageero weyday tahar ma goyso. Arrintaasi hadday xitaa ilaa iyo hadda inay maaragtay si weli warqad maynu arag baraha bulshada lasoo dhigay oo arrintaas si toosa looga hadlay oo yidhi arrintii waa laga noqday. Ilaa iyo hadda war cad ma hayno.
Anigu eedda Waxaan qabaa adaa ku watee hadalkii suldaanka inuu ka baqayna Ciro uu yidhi wallaahi waa ku dagaalamaya iyo bilaahi talaa ina Cali Jabaan nimankaa hoor laguma qoysanayn, laakiin xaqiiqada markuu arkay ee garwaaqsaday, markuu yidhi wallaahi waa ku dagaalamaya oo waa ku dagaalamaya aan dib u daawanayn, markaasuu ina Ciro gurigiisa dib u liqay.
Eedo, dad badan baa kacay, ma odhan karno ina Caljabaan oo qura. Ummad badan baa kacdo arrintaa ka hadashay. Reer Burcaba way kaceen runtii, reer Burcaba way kaceen. Waxba qabyaaladu ma tarto. Anigu waxaan qabaa arrintaa community baa lagu dhiciyey, communitygii lagu dhiciyeyna ha loo daayo. Siday ku bilaabeen iyo siday ku shaqeeyeenna waynu arkaynay. Marka iyagu ha dhowto siday doonaan, ama dad ama shaqaasi magacyadooda ha ku qorteen ama sidoodii. Dee cidiba ku ammaan gelin mayso horta. Sidanay iminka tahay cid baaban ku ammaan gelinayninoo. Dee anigu waxaan qabaa cid baaban ku ammaan gelinayne. Dee kolleyba waxa ka bedeleen, kolleyba sidanay iminka tahay aniguba waxa ka bedeleen baa leeyahay. Sababtu tahay dee waaban lagu ammaan gelin oo iminkaba waxa lagu damaca ay ku soo damaaciyeen iminkaba waa bahashaa aan maaragtay shaqaasi aan ku magacawnayn iyo meeshaasay kasoo raaceen. Dee beri dowladi ku magacawnaan jirtay, inkastoo yidhahdeen waanu ka iibsanin. Marka kolleyba iminka waxay la tahay dee maaragtay in iminkaba de kolley waayo arag arrimaha way ka yihiin. Faadumana hadalkay hadlaysay waxaaba ku jiray anigu qof baan ahay bay tiri, barkaba barkaba buulkamaan filano, ismaba lahayn qarankaaga, yacnihii dhibaataba kama qabin bay tiri, dhibaataba oo ismaan lahayn qarankaagaa ku dhacayaba. Hadalkeedii ay qabatay baa sidaabuuba ahaa. Faadumana anigu intaan ka aqaano, inkastoo aan aqoon badan oo shaqsi aanan u lahayn, laakiin dee aan haddana inta aan yani ka hilaadinayo waa qof aad u xalaal cuno oo wadaadad ah. Marka yani inay personal u qaadato hore, yani horey u qaadan lahayd hadday doonayso. Marka bal Khadarow soo dhawow, adaa nagu soo noqday.
Arrintii waa la dhameeyey.
Maya, wax la dhameeyana weli ma aragna, laakiin dee kolley waxa waa aragnaa. Khadarow, bal soo dhawow.
Arrintii Adeerkay baa galay, adeerkay baa galay, adeerkay baa galo, wuu dhameeyey.
Waryaa Ilaaha yaqaana, waryaa Ilaaha yaqaana, ma adeerun baynu ka sheekayn?
Sheekada.
Qof waliba adeerun buu odhanaya.
Dee adeerkay baa meesha wax ka hayleeya.
Qaar kalena adeeradood bay sheegayeen.
Adeeradood maxay yihiin? Aniga ka igun baa muhiime, maxay ka yihiin iyagu meesha?
Anigiyo Iimaan un baan adeerayadayo meeshan gelin.
Kuwa kale anigun baa muhiima. Adeerkay Burco wax ka yahay, inta kale waxba kama aha.
Adeerkaa ma biniino Burco joogaa?
Maaqiniinoo Burco jooga, Bancawla, Bancawla reerku u yaallo. Haye, hadduu ku bireeyey, hadduu ku badbaadsho, annagun baa ka talin karnaa. Cid kale Burco ka hadli kartaa ma jirto.
Reer Xuseenkiina, reer Xuseenkiina.
Reer Xuseenkuna way ka hadli karaan.
Waayahay, waxay aad
Waan u ogola.
Oo annagoo Hargeysana maad ka reebtay?
Hargeysa shaqa kuma lihin anagu, maxaa naga gala Hargeysa?
Oo dee haddaasoo naga inanta taageernay, inanta aad baan ugu dadaalnay.
Maya, adeerkay baa dhameeyey sheekada, adeerkay baa soo afkaray.
Maasha Allah, eedda may maqlaysaa?
Alla sanqar badanaayey, in yar suga.
Meesha Meeshaa waa dhacsanaye, meeshaa waa dhacsanaye. Wuxuu yidhi xoolahan.
Ninkii soo lisay caanaha, ninkii soo lisay ogay qof islaam, qof waliba imika feedhuu kasoo guntanaya, feedhuu kasoo guntanaya.
Makii reer miyiga ee garan ugla ka yimid hadlaya, waxbaan dhameeyey.
Dee habar cayda jooji adiguna, dee habar.
Muxuu dhamayn karaa garan uglu ka yimid?
Dee habar cayda jooji, beela gubaay, dee habar xishood. Horta anigu mid baan idiin sheegaya.